Assalaamu calaykum. Halkan waxaan kuu soo marinayaa 30 xigmadood oo adduun iyo aakhiraba ku anfici doona. Xigmadda koowaad: runta ugu mudan waa ammaanada, beenta ugu xunna waa khiyaamada. Waxaa yidhi Abuubakar Asidiiq: adigu hagaagsanow si ay dadku kuugu roonaadaan. Abuubakar Asidiiq. Haddii uu khayrku ku dhaafo gaar, haddii uu kusoo gaadhana ka dheeree. Abuubakar Asidiiq. Shaqaalihiinnu waa sida camalkiinna, oo hadba sida aad tihiin bay idinku noqonayaan. Abuubakar Asidiiq. Qofka gala qabriga isagoo bilaa sahay ah waa sidii qof badda ku safray isagoo bilaa doon ah. Abuubakar Asidiiq. U diyaar ahow geerida, nolosha ayaa lagu hibeynayaaye. Abuubakar Asidiiq. Ilaahay ballanqaadkiisa waxa uu raaciyey goodigiisa si uu addoonkiisa ugu dhexeeyo rajo iyo cabsi. Abuubakar Asidiiq. Ilaahay qofka ugu adeecista badani waa qofka ugu neceb inuu caasiyo. Abuubakar Asidiiq. Xorriyaddu waa xaqay ummadaha oo dhan leeyihiin, cidda maroorsataana waa dembiile. Maxamed Cabdikariim Alkhadaabi, halgamaa muslim ah. Waxa aynu joognaa xilli uu xaqu dayacmayo haddii ayna awoodi ilaalinaynin. Maxamed Cabdikariim Alkhadaabi. Mas-uuliyadda oo la istareensiin waayo waa seeska fashilka. Qof kasta oo inaga mid ahna waxa uu sugayaa in uu kakale u bilaabo. Maxamed Cabdikariim Alkhadaabi. Waxa keliya ee aad diin ku yeelan kartaa waa aqoon. Ilaahay jaahilnimo laguma caabudo. Doctor Mustafa Maxamuud, faylasuuf, kaatib muslim ah. Arrinna ha oga cararin xumaan lagaaga sheegay awgeed, adiguba tijaabi, dhoobadana ku dul soco, adiga ayaa baranaya isu dheelitirnaanta eh. Doctor Mustafa Maxamuud. Waxaa jira dad u halgamay iska xoraynta addoonnimada iyo kuwa u doodaya hagaajinta shuruudaha addoonsiga. Doctor Mustafa Maxamuud. Quruxda dhabta ahi waa shakhsiyad wanaagga, dabcisamaanta iyo ruuxda daahirka ah. Doctor Mustafa Maxamuud. Maxaynu hamigeenna gaarka ugaga gudbi la'nahay hamiga dalka, ka dalkana hamiga aadaminimada? Doctor Mustafa Maxamuud. Aadamuhu waxa uu aadamo kale kaga sarreeyaa baaritaanka xaqiiqada. Doctor Mustafa Maxamuud. Aadamuhu wuxuu aadamo kale ku noqdaa iska caabinta waxa uu jeclaysto iyo xamilista waxa uu necab yahay. Doctor Mustafa Maxamuud. Siyaasadda madaniga ahi waa in guriga iyo magaalada lagu maamulo murti iyo akhlaaq, si ay dadku usii joogteeyaan karaamadaas oo ugu dhaqmaan. Ibnu Khalduun, faylasuuf muslim ah. Ka laga adkaadaa weligiisba waxa uu jeclaystaa habdhaqanka kan ka adkaaday. Ibnu Khalduun. Afka ay ummadi ku hadlaysaa waa labada tiir ee fakarkeedu ku dhisan yahay. Haddii aynaan lahayn af dhisan, ma yeelan karno fakar dhisan oo dhammaystiran. Dadku xasiloonida waa ay ku siman yihiin, balse markay dhibaato imaato ayay bur iyo biyo u kala baxaan. Ibnu Khalduun. Garaadka aadamuhu waa awood ka mida awoodaha nafta oo aan la dhayalsan karin. Ibnu Siinaa, dhakhtar, faylasuuf, caalim muslim ah. Xaqa oo loo gargaaraa waa sharaf, baadilka oo loo hiiliyaana waa kabadbadis. Ibnu Siinaa. Marka aadan hayn jawaabtii habboonayd, aamusnaantu waa qaali. Maxamed Cali Kalaay. Haddii aad duulitaan rabto, u duul sida balanbaalista, haddii aad qaniinyo rabtana, u qanin sida shinnida. Maxamed Cali Kalaay. Daqiiqad walba oo tababarkaygii ka mid ahayd waan dhibsan jiray, balse waxaan isku qancin jiray: ha isdhiibin ee maanta dadaal si aad cimrigaada halyeynimo ugu noolaato. Maxamed Cali Kalaay. Waxa dabada iga riixaya ee hakashada ii diidani waa hiigsigayga. Maxamed Cali Kalaay. Yaanay loolanada nolosha kaa xadin riyooyinkaaga ee la heshii, saaxiib jidka ku gudbiya ayay noqonayaane. Maxamed Cali Kalaay. Halyeeyada laguma sameeyo goobta tababarka ee waxaa sameeya dareen gudahooda ka dhex guuxaya oo hiigsi, rabitaan iyo go'aan ah. Maxamed Cali.